Waxaa lagu heystaa lusata qarashaadka saddex mashruuc. Sidee ku dhici kartaa? Waa kuwana koonada iyo lacagaha lagu shubay. Waan lacagihii loogu talagalay mashruucyada lagu fuliyo.
Lacagahan ma lunsan, waa shaqaysta.
Waa shaqaystaa. Maxaa qabatay? Ma jiraa hal mashruuc aad fulisay?
Ha, dhammaantood waa qorsheen. Mashruuc in la qorsheeyo bilow ilaa dhammaad, suu ku bilaabanayo, meeshu ku dhammaanayo, meeshu ka dhacayo, si loo qabanayo, cidda qabanaysa, shaqo ma ahan.
Okay, $300,000 waxaa ku bixis keliya qorsheynta dugsi sideed fasal ah.
Maya, waxaa ku qaadanay $299 iyo 99 cent. Ha, ma badan, $899 iyo maybe, ha, 99 cent.
Oo hadda $100 oo keliya ka harsan 300,000.
Maya, $100 iyo 1 cent.
Lacagta intaas la eg qorsheen bisaa ku qaadatay, oo hadda $100 waxaa rabtaa inaad dugsi ku dhisto?
Ha.
Sidee?
Waxaa u adeegsanaynaa inaan dib fariimo kale ugu baahino, deeqaha ahlan iskuula ku dhisayna.
Ma naxaysid, ma baqaysid, ma jixinjixaysid. Waxaa noqota masterkee caadi ah. Sharab kan waa kulankeena ugu dambeeyey maxkamadda anoo balanaa.
Ana waa shaqaystay bas.